Waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo ama aan furo tababarkan qiimaha leh ee loo qabtay golayaashii deegaanka ee saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku beegan. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay, iyo iyadoo aan Ilaahay uga mahadnaqayno marka koowaad, marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska jambeenka oo soo qabanqaabiyey tababarkani runtii, iyadoo aan Ilaahay uga mahadnaqayo in Ilaahay cimrigeeda iu gaadhsiiyey inaan golihii koowaadna u soo joogay oon ka mid ahaa, kii saddexaadna maanta tababarkiisii halkan aan maaragtay u taaganahay. Ilahay baan uga mahadnaqaya. Mudanayaal, waxaad tihiin golayaal cusub, waxaad tihiin golayaashii degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meesha ay qarannimada iyo horumarka ka unkamo degmooyinka iyo dowladaha hoose. Ujeeddadan adduunyadoo dhani u socoto ama shuruucaha iyo maarata tababarada iyo maarata nidaamyo loo soo saarayahay ee qaramada adduunyado dhan isku kaashanayaani ee dowlado hoose iyo dowlado dhexe iyo nidaamka o dhan loo ujeeddada loo soco dhan waxa weeyaan inuu mujtamaca mas'uuliyaddan aynu ka nahay sidii loogu samayn lahaa adeeg wanaagsan. Kow, dowladaha hoose waxaa doorashadii koowaad la qabtay 2002-dii. Haddii la qabtay, waxa innagaa qabsana berigaasi, runtii cidna inagama caawinin. Dimuqraadiyaddiini koowaad bay ahayd aynu tijaabinay, si nabad aan inagu soo dhacday. Waxaan aad kaloo ugu mahadnaqaya hay'adaha caalamiga ah oo inala garab taagan mar walba, taageero dhaqaale iyo mid maskaxeed iyo mid maaragtay aqooneed, iyadoo mar kasta la geliyo dowladaha hoose xoog iyo capacity building ama dhismaha sidii loo tababari lahay oo aqoontii ay noogu horreeyeen halkani ay noogu keeni lahaayeen ayay noo soo daba joogeen. Oo mashruucan JPLG-gu markaan joognay qiyaastii aan isleeyahay 5 sannadood ayuu fayskiisii koowaad bilaabmay. Ujeeddadaas oo dhan waxaa laga rabaa inaad adeeg wanaagsan oo hufan la siiyo mujtamac aynu mas'uul ka tahay, gaar ahaan idinku aad mas'uul ka tihiin degmooyinka. Si aad la socotaan, markaa haddaan in yar mashruucan JPLG oo qiimo badan ugu fadhiya qaranka Somaliland oo ah midka dowladaha hoose dhisay, wuxuu bilaabmay 2008-dii. Hadda waxaad la soo kowsateen fayskii saddexaad. Haddaad goli deegaanka saddexaad ahaydeen, fayskaad la soo kowsateen oo fayskii saddexaad oo kala bar maraya. Tababarka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan yaynaan fududaysan. Tababarku waa wax cid kasto, institution kastoo abuurma, hadduu yahay public iyo hadduu private yahay, waa in tababar qofku helaa, sababtoo ah qof wax walba yaqaanaa ma jiro. Wax kastoo cusub oo meesha kastoo cusub la abuuro soo gashay wuxuu kaaga baahan yahay ibafur buu kaaga baahan yahay, lagu tababaro, wax lagu fahamsiiyo. Adduunyada ilaa madaxda ugu sarreysa qaramada ayaa loo furaa wax la tababarka la dhaha, inductionka la dhaha. Marka tababarku qiimaha horta uu leeyahay inaad aada u fahamsanaataa ood muhiimad gaara siisaan, oo kan iyo wixii la midaba ee idin quseeyabaad aad atangaraysaan baan horta nigula talinayaa. Kolkaad eegto golayaasha deegaanka kii aan ka midka ahayn, waxaad mooddaa inuu ka golayaal degaan oo ka waaya aragsan oo xukuumadihii hore iyo waqtiyada hore soo shaqeeyey, hadday ay aqoon tahay iyo hadday waayaarnimo maamul tahayba ay ahayd. Laakiinse golayaasha deegaanka labaad inuu meel dhexay naga dhacay oo runtii aada u yar jilicsanaa, kamana faa'iidaysan muddadaasi wixii aqoon la bixinayey ee mashruuca JPLG-gu bixinayo. Hadday waxay tahay dhacaysay, anigu waxaan ahay hoggaanka ama coordinatorka Somaliland ee championka loo yaqaano afka qalaad ee JPLG-ga. Waxaa dhacaysa in ragga dhan ee madaxdihii inay soo baatangaraynayn, iyagoo waxaa loo shaqaynaya iyaga yahay oo shirarka loo qabtay ee maaragtay lagu maalgelinayo, inaynay shirarka qaarkood rag badan oo mas'uuliyiinayna ma jirin, ama madaxdii mayrada ahaadaan.
Ama kuwo kaloo soo raaca ahaadaane. Taasina waa nasiib darro weynoo qofka dhane hawsha intaa le loo qabanaya, kharashka intaa loo gelinayaa, waxa weeyaan waa idinka weeyaan. Marka kow sidaa sheegay, wuxuu ku bilaabmay laba degmo ku bilaabmay bilowgiisii, Boorama iyo Berbera ku bilaabmay. Tijaabadii markay Boorama iyo Berbera ka baxeen ayaa kor loo sii wado, kolba maaragtay laba degmo loo kordhiyey, saddex degmo loo kordhiyey, ilaa saddex phase three-ga sideed degmo ayuu joogay. Xukuumaddu marka waxay qaadatay, maadaama laba gobol UN-tu ay ka yar warwareegeen, gobolka Sool iyo Sanaag, in xukuumadduna ay waxaa dhaha government led expansion, inay iskeen u fidino inagoo farsamadii aynu barannay, inay dowladdu ay maalgeliso oo labada gobol inagu aynu maalgelino. Runtiina si fiican sanadkii labaad bay marayaan, si wanaagsanna way ugu hirgashay, hadday ahayd khubaro loo qabto, hadday tahay maaragtay capacity buildingkii loo sameynayay labada degme ee eedaa iyo degmada Caynabo Siiya, saddexa degmeynu qaadanay, sanadkana waa laba kala lagu daray. Marka waxa weyaan uga socdaa, wuxuu aad wax uga bedelay qaabka dhismaha iyo koritaanka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxay gaadhnay markii dambe phase-kii labaad dabyaaqadiisii ahaa in maamul daadejinta oo dastuuriya oo qarankeenna uu dhigay dastuurku in adeegyada bulshada loo dhoweeyo oy la wareegaan dowladaha hoose, oo sida adduunyaduba ugu dhaqantaa oo inuu maayarku maamulo caafimaadka asaasiga iyo waxbarashada asaasiga iyo biyaha, wax le kastoo maaragtay bulshadiisu u baahan tahay inuu maamulaba la gaadhsiiyey. Dabeedna waxaan samaysanay siyaasad ah maamul daadejin oo inagu shaar innaga ina leeg ama duruufteenna Somaliland ku shaqaynaya, inkastoo inaga caawiyeen hay'aduhu oo consultant ay soo direen, haddana laakiinse waxaan ku fadhiisinay mid duruufteenna ku habboon, ilaa heer golaha wasiirada laga ansixiyey maamul daadejinta. Dabeedna waxaan runtii aan ku bilownay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana dhiirka koowaad qaatay, iyadoo wixii kasta cusub aad mooddo dadkeennu inuu ku yar adag tahay, wasaaraddii waxbarashada waqtigaa hogaaminaysay, Samsam Cabdi Aadan hogaaminaysay, ayaa ku dhiiratay number one oo maamul daadejintii waxbarashada ayaa kow ka ahayd qaranka Somaliland. Caafimaadkaa ku xigay. Labadaba maanta meel wanaagsan bay marayaan degmooyinkii loo dhaadhiciyey adeegaasi. Runtii waxayna mar walba ku xidhan tahay hogaamiyaha degmadaas ku xidhan tahay wanaaggeeda iyo sida u hirgelaysaaye hoggaanka degmadaasi bay ku xidhan tahay, guddoomiyaasha degmooyinka ku xidhan tahay, commitmentkiisa ku xidhan tahay, daacadnimadiisa ku xidhan tahay, aqoontiisa ku xidhan tahay. Marka arrintaasi markaynu dabaqno, waana xil dastuurina saaran, markaynu dabaqno waxaynu bedelaynaa noloshii dadkeenna aynuu shaqaynayna baynu bedelaynaa. Marka arrintaasi runtii waxay ka midho dhal badan oo aad u wanaagsan bay keentay. Degmooyin baa lagu siiyey merit lagu siiyey, ay ka mid tahay Gabiley, ay ka mid tahay Berbera, ayaa merit lagu siiyey runtii, oo degmooyinka aad iyo aad runtii hogaamiyey maamul daadejinta. Degmada u dambeysay oo iyadna runtii degmo biya oo Saylaca ayaa iyadna runtii lagu siiyey iyadana abaalmarin oo si wanaagsan oo sanad gudaheed kula qabsaday maamul daadejintii runtii markii JPLG ay ka mid noqdeen. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay ay ku xidhan tahay tiimka degmada hoggaaminaya. Maanta waa dantihiin, waxaan isleeyahay dee aqoon-yahano cusub iyo golayaal cusub baa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad wax weyn ka bedeli doontaan dalka iyo degmooyinkaadi laydin doortay ee nasiibku idin siiyey maanta inaad xilka intii badneed tartantay Ilaahay idinka idin siiyey. Anugu waan hadlayoo sanadkii mar baan kormeernaa JPLG-ga. Waxaa laga yaabaa aad mar maqasheen aan degmooyinkii way ooyayaan, magaalooyinkii waxay u ooyayaan meero wanaagsan. Dee oohintii maanta cidda ka biin kartaay waa qolina cusub ee maanta timiday. Ilmuhu hadduu markuu ooyayo waxbuu tabayaa. Dee markuu wixii uu tabaya la siiyo iyo aamusaa. Xaqiiqna weeyaanoo magaalooyinkii way ooyayeene, dee oohinta cidda ka biinaysaa ee baahidooda iyo aamusiinaysaaye waa golayaashiina cusub oo laga rabo inaad xil iyo isa saartaan oo tiim wada shaqaynaya. Bini aadamku Hogaamiyuhu waa kow, waa factor koowaad, kolba heerku doonaha joogo. Waxaa factorka labaada inta la shaqaynaysa, siday u wada shaqeeyaan ee commitmentka uga wada galaan. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hogaamiyaal wanaagsan noqotaan, tiimam wada shaqeynaya oo committed ku ah inay degmadooda iyo dadkooga u adeegaan. Oo waxaa laydin bari doono kolley 4 cisho inii soconayaa, waxaa laydin bari doonaa ama laydinka sheekeyn doonaa. Dee wax badan baa tababarku waxyaabaha shuruucdii oo kale, maamul daadejinta iyo JPLG kuma ekaanaysa, ilaa shuruucdii qaranka meelaha iska soo galaysaan, dowladda dhexe, wasaaradaha iska soo galaysaan. Tababarkuu ballaaran yahay. Markaan waxaa idinku boorinaya, idinku badan maayo hadalkee, inaad ka faa'iidaysataan. Annagu golahayga deegaan ka horreeyey, idinkana insha Allah waan rajeynaya inaad heli doontaan tababarka. UN Habitat baa noo qabatay leadership skill training la yidhaha, tababar aad u qiimo badan oo laga soo qabtay 11 dal loo ictiraafsan yahay, iyo annagu dalkii 12aad noqonay oon aad iyo aad runtii uga faa'iidaysanay, oo ah shaqada ama xilka xildhibaanka. Waxay dhahaan 11 hats wax laaba ku macneeyeen inuu xildhibaanku 11 koofiyadood kala duwan leeyahay oo marba nuucu noqdo. Aakhirka markuu intaas la isku wada geeyo noocuu yahay, dee waa leader buu ku soo shuba, waa policy maker, waa negotiator, yani waa gorgoriye, waa maarata facilitator. Wuxuu noqdaa intaas oo xildhibaanku ayuu shaquu qabtaa. Tababarkaasi runtii dadku halkaynu marayno jahliga inagu faraha badan leh, qolaa tiri markii annaga lanoo furayey haddaan lacag nagu siinin maxaan ku falaynaa? Jaamacadaha loo dhiibay oo jaamacaddii Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa iyo markaa Habitat marisay. War cilmi baa layna barayaa oo shaqadii laynoo dhiibayeen dowladaha hoose mas'uulka ku baa aqoontii layna barayaaye, lacagta dadkaa la siiyey innagaaba dadkii lacagta samaynaya, innaga inaan lacag samaynaa oo degmooyinkeena dadkeena lacag ka samaynaa. Marka macnii qofku hadduunu fahamsanayn cilmiga dhan la gelinayo, dee qiimo uma yeelanayso inuu yimaadiyo inuu ka maqaado shirarka. Marka arrintaan aad idinku adkaynayaa, workshopyadu waa aqoon dhan oo socota, aqoon dhan oo socoto wax kaa bedelaysa weeyaan, oo intaad haysatay in ka badan ku taraysa. Marka waxaan leeyahay hadee jeer attend gareeya ama joogteeya wixii kasta ee idinka idin quseeya ee maaragtay laydinku maaragtay dhisayo aqoon hadday tahay iyo wax kastaba. Kolley mashruuciina waad soo gaadheen, lacagii waa la soo dayn doonaa. Waxaa la rabaa dhowrkaa bilood sana ka hadhay inaad si fiican u maamushaan mashaariicdaasi, tartan wanaagsan oo xalaala bixisaan, dabeedna si deg dega sida ugu dhammaan lahayd aan u gudagalno sanadaha haddaba gudagalno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.